Buuggaa qiimaha weyn iyo ninkaa weyn ee ummaddan tacabka soo geliyey ee taariikhdiisa laga warramayo, markuu caafimaadku joogay cudurradii uu dabargoyntiisa Ilaahay gacantiisa ku sababay, waa kii iminka Fadel ka warramayey. Annagu waxaanu soo gaadhnay iyadoo laysku habaarka ugu xumi yahay furuq iyo fanta kugu dhacsha. Diiriye oo guulihii uu gaadhay nolosha marka laga tago garwaaqsaday in shacbigiisa iyo bulshadiisu u baahan tahay inuu dhaxal wixii ku duugnaa uga tago. Taariikhda waa waxa ugu muhiimsan ee dadka ummaddan labeenta u ah ee u soo shaqeeyey ee nolosha tagtada iyo taaganta iyo timaadada saddexdaaba soo gaadha inay wax uga tagaan waa qiimaha ugu weyn. Rag badan oo qiimo badan oo qarankan iyo ummaddan u soo tabcay ayaanay u suuro gelin inay dhaxalladaa ka tagaan. Marka Doctor Cabdilaahi inuu dhaxalkaa inooga tegey waynu ku bogaadinaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Nolosha qofka weyn ee da'diisu ay sida Cabdilaahi oo kale, Ilaahay cimriga u barakeeyo, iyo haldoorka kale halkan fadhiya Aadan Baxnaan ka mid yahay, Doctor Adni ka mid tahay, waa dadka soo gaadha tagtada waa tuu ka sheekaynayo. Taagan tagtadana wuu taariikhdeedii buu ka warramaa, taagantana taladeedii buu garanayaa, timaadadana ku talagelkeeduu yaqaanaa. Saddexdaa ayaa nolosha ugu muhiimsan. Taariikh fiican. Anigu labada buug, buugga weyn ee taariikhda waxbarashada ayaan xoogaa in ka akhriyey, buug si nidaamsan u qoran, maan dhammayn, kala badh baan akhriyey. Buug si nidaamsan u qoran, luqad fiican ku qoran, isku xidhan, taariikh mug weyn xambaarsan ka warramaya weeye. Waa buug dhaxal weyna. Taariikhaha uu ka warramayey qaybo yaroo ka mida oo aan badnayn ayaa waxaan ka bowsaday walaalkay Maxamed Xaashi Cabdi oo ahaa ardadii kalaaskaa ugu horreeyey, da'yartii dhallinyaradii la qoray xilligaas. Weliba waxaan filayaa inuu ahaa ardaygii labaad. Waxaa ka horreeyey Cali Qaadi, Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar, isaguna wuxuu ahaa ardaygii labaad. Kalaaskaas oo ilaa 20 ka koobnaa, buuggana wuu kaga warramayaa Doctor Cabdilaahi. Ardadaa badan ee ku jirtay baan walaalkay ka maqli jiray isagoo ka sheekeynaya. Cabdilaahi saaxiib bay ahaayeen, waxbarashada ugu horreeyey, wuu ka weynaa, laakiin anigu Cabdilaahi waxaan ku bartay saaxiibtinimadii madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan ku bartay Cabdilaahi. Nolol gaara lama wadaagin. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa taariikhdaa laga warramayey inuu leeyahay sifooyinkaas oo dhan. Taariikhdu waa waxa ugu muhiimsan ee ummaduhu isaga tagaan. Dhaxal weyn buu inooga tegey. Hadal badan halkan ka odhanaayo, waa saacado dambe. Waxaan se runtii ka xumay caawa buuggaa qiimaha weyn iyo ninkaa weyn ee ummaddan tacabka soo geliyey ee taariikhdiisa laga warramayo, markuu caafimaadku joogay cudurradii uu dabargoyntiisa Ilaahay gacantiisa ku sababay, waa kii iminka Fadel ka warramayey. Annagu waxaanu soo gaadhnay iyadoo laysku habaarka ugu xumi yahay furuq iyo fanta kugu dhacday, iyadoo dadka lagu yidhaahdo waa cudur labada cuduree ugu xun, Furuq iyo fanto. Marka runtii halkan caawa dee dowladdeenni kama muuqato, ila cusur carabka lagama dhowree. Waxay ahayd inay si mugle uga soo qayb galaan, wasiiradoo dhammi yimaadaan, waxyaalo ka yaryarba wasiiradu way wada tagaane. Dee waan ka xumahay maanta, dee waxa uun anigiyo labadeydii xisbi mucaaraduun dee ismaan hayn baa buuggani raggiisii waaweynaa uu qiimo u yeeli doona. Taana qarin maayo, hoostaan ka xariiqaya. Arrinta qabyaaladda waa arrin culus oo aynu u baahannahay inaynu qabyaaladda la dagaalano. Arrintaasi golo kaga kac uma baahnay, qorshe weyn bay inooga baahantay. Dooda cilmiyaynu ka gallo, aragtiyo ballaadhan aynu isaga nimaadno bay u baahan tahay. Taasaan taa iyada ka odhan lahaa. Aragtidaa xisbi ahaan baanu qabnaa in qabyaaladda lala dagaalamo. Annaga iskagama kaaya khaldane qabiilka iyo qabyaaladdu. Qabiilku waa wax gaar ah oo Ilaahay baa qabiile qabaa'il kala duwan inaga dhigay. 100 buug ayaanu haddaanu xisbigan ka ahnahay qaadanaynaa. Dee xisbiyadayada mucaaradku itaalka iyagu innaga iyo Kulmiye iyo waa iska inahaase. Dadkii buugta caawa qaadan lahaa faraha badnaa dee waa anigaa ka warramay. Aada iyo aad baad mahadsan.